Ugu dambeysay imtixaanka oo imtixaanka soo afxirmayay, maamulihii oo iskoolkoodii meesha imaaday si oo ardadii amnigooda oo u ilaaliyo. Markaase waxay tiri, "Macalin, insha Allah kaalinta koowaad inaan galaan Ilaahay ka rajeynahay," dhahday. Hadalkaas qalbigayga marnaba ma ka bixin, meel iigu qornaa. Ilaahay yaa mahadtaas ay u sugnaatay, laakiin ani dareenkayga ma la soo koobi karo. Ilaahay maxay ta awooddiisayna ku gashay, alxamdulilah.
Laba farxad isku darsan gabadhaada maanta, dareenkeeda lama qiyaasi karo. Kaalin koowaad iyo dahabka katiinad iyo dhega isugu jira.
Wax kasta waxaa ka wanaagsan farxadda ka wanaagsan.
Bal mislahayd gabadhaada, maadaama dadaalkii juhdiga aad gelisay, kaalin koowaad ay gelisay?
Walaahi maalinta ugu dambeysay imtixaanka oo imtixaanka soo afxirmayay, maamulihii oo iskoolkoodii meesha imaaday si oo ardadii amnigooda oo u ilaaliyo. Markaase waxay tiri, "Macalin, insha Allah kaalinta koowaad inaan galaan Ilaahay ka rajeynahay," dhahday. Hadalkaas qalbigayga marnaba ma ka bixin, meel iigu qornaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahaa qadaray, aniga ma qadari karno.
Warkii maalintaas maanta
Waa rumoobe maanta, waa rumoobe. Yaqiinaa u hayaa maanta, waa kaasaa, yaqiin cadaa u hayaa maanta inay kaalinta koowaad gasho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.